Wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, soo dhowaada. Meel walboo daafaha dunida ka jirtaan, ka joogtaan, soo dhowaada. Baryahani waxaa socday farxad iska soo daba dhacaysay, guulo iska soo daba dhacayay ee qarankani Soomaaliyeed uu gaaray. Maalinba maalinta ka dambaysa, wallaahi, farxad baan ku jiray. Maalinba maalinta ka dambaysa farxad baan ku jiray, niyad wanaag baan ku jiray. Waxaan rabaa inaan idiin akhriya marka kabacdi waan falanqayn doonaa biidnillaahi albaari. Ilaahay baa ku mahadsan ina gaarsiiye dhammaanteen. Ilaahay aan ku mahad celinno guulahan qarankeenna uu gaaray. War deg deg ah: safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ka soo saartay. Okay, hanjabaaddii ugu weyneed abid oo dowladda Maraykanka ay ku amartay Axmed Madoobe iyo Dani inaysan Muqdisho ka tegi karin ilaa intay ka saxiixayaan heshiiskii ay hore u saxiixeen 17 of September, lagana gaaro heshiis doorashada kadib. Safaaraddu waxay xustay magacyada labada nin ee qaswadayaasha ah. Kuwan kale waa lagu daray, laakiin waxaa si toosa loola hadlay Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni in aysan Muqdisho ka bixi karin. Maalin wata maxaan idhahay marka? Waxaan idin idhi Madoobe iyo Dani ninka la yidhaha labadaba waa xiran yihiin, labadaba waa xiran yihiin. Magaalada Muqdisho kama bixi karaan. Sheekadu intay yaqaaneen waa soo dhaaftay, been waa soo dhaaftay, marmarsiyo waa soo dhaaftay. Beesha caalamkuna indhaha mala o cidda gardaranna way arkaysaa. Dadkan caadiga ah ee wada socda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dowladda federaalka ah taageersan way arkayaan. Labada qaswada way arkayaan. Kaadibadna waa loo gogolbadiyey, waa loo gogolbadiyey. Maanta marka dabin baa inta loo dhigay ku soo dhaceen. Qoryaa la soo qaatay, la soo gala Xamar baa lagu yidhi. Diyaaradaha lagala soo degay, baasuukayaal. Dabadeedna baasuukihii waxaa lagu xareeyey konteynar Xalane ku yaallo ayaa hubkii lagu xareeyey. Wiilashina ayagoo sacboolay ah ayay xerada dhex wareegayaan, ayagoo dhaqan xunoo gaajaysan ayay dhex wareegayaan. Marka qofkii dalkiisa iyo dadkiisaba ku kalsoonaan waaya, dullignimadaasuu ku jiraya. Maxay marka dhagartii ay islahaayeen dhiga maxay ahayd? Inay dhahaan dalka Soomaaliya dowlad kama jirto, nidaamkii Sebtembar waa dhammaaday, siday dowladda Kenya ku amartay in hadda iyo kow dalkan kumeel gaar lagu celiyo, talada dalkana mataqaanaa lagu soo daro qof niman ay u bixiyaan madasha musharaxiinta oo meelay xukumaan iyo cid ay matalaan iyo cid wax ku darsatay iyo cid wax u dhiibatay midna aysan jirin. Waxaa la sameeyey, waad ogeedeen, madal sharci darro ah. Ilaa iyo xalay wararkii soo baxaya ee beesha caalamka iyo Maraykanka iyo kulli ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, nimankii madaxda sheeganaya ee madasha nin lana loogama soo dirin, hal qof loogama soo dirin, hal meel laguma xusin. Waxaa la dhahaya heshiiskii 17 Sebtembar iyo guddigii farsamada Baydhabo waa inaad dhammaystirtaan. Cidda loo jeeda ee targetka ana waa labadaa nin, cid kale ma ahayn. Waxaan rabaa marka oo aan hadda ka horna tala siiyey oo aan la hadlay nimankan odayaasha ee madaxweyneyaasha soo noqday: war dalkaad soo xukunteen, madaxweyneyaal baad ahaydeen, mansabkii dalka u sarreeyaa soo qabteen, soo qabateen, inaad goobyaal ahaataan, goobyaal ee meel iska yaallo oo daqsi ahoo marba meel ku dhacayo oo hadalkiinna qiimo yeelan. Naftiinnana waad ceebayseen, qarankii aad soo hoggaamiseenna waad ceebayseen, qarankii aad soo hoggaamiseenna waad ceebayseen, naftiinnana waad ceebayseen. Taasaa dhibaatada ugu badan ee maanta idin haysata waa taa. Wax sharaf oo dalkan ku leedihiin mala. Saakayto Ilaahay baan idinku dhaariya, waa hadasheen, waa hadasheen, waa hadasheen, waa hadasheen. Cabdi Xaanshiyo guddoomiye baarlamaanka ahaa oo xilka laga wareejin ayaad guddoomiye ka dhigateen, madaxweynuu noo yahaa tirahdee. Si walba oo wax ku heli kartaan sharci darrada wax ku raadiseen, waad ku ceebowdeen arrinkaasi. Obolajeesh naftiinnana ka siiya, Soomaalina ka siiya, waayo meel aad ka soo geli kartaan ma jiro. Hadday maanta ahaan lahaayeen niman cusub oo ay ahaan lahaayeen niman caadi ahoo waddanka iyo dadka iyo dalkaba ku cusub oo siyaasadda soo qaban, ceeb maba ahaateenbo. Laakiin nimankii shirarkan oo kale soo qabtay oo dalka doorashada gaarsiiyey ayaa qaab sharci darra ah wax ku doonaya, boob iyo handadaad wax ku doonayo madasha musharaxiinta heblow. Marka dambena salkoodii iyo waxay u socdeenna waxay noqotay inay baraha bulshada isku caayaan, in baraha bulshada la isku caayay noqotay, in layska daba imaaday noqotay, in waxooda aysan soconayn way ogaadeen. Laakiin anigu haddaan qof weyna mas-uul ahay, waan garanayaa meesha aan wax ka qaadan karo iyo bartaan ka soo geli karo siyaasadda.
Nimanku maahan caamadee, waa niman wax waddankan ka soo shaqeeyey, qaarkood culum diini ah iyo culum kala soo bartay. Haddana handadaad iyo mooryaannimo iyo dhaqanxumo iyo meel aysan waxba ku lahayn. Maalintii dowladdan la doortay 3 sano 3 bilood ayadoo jirta, dhagax tuurkay la istaageen, sharci darrada iyo boobkii ay doone ay bilaabeen bay ilaa ay hadda ku taagan yihiin. Marka xalan waxaan rabaa inaan u sheega ayaga, xalan kuwa ayaga saaxiiba aan nahay oo ayaga taageerayaal u ahaan doodnay baraha maaragta laiskugu yimaado. Waxaan ku idhi, adinku ma waxaad taageeraysaan Axmed Madoobe iyo Deni baad taageerayaal u tihiin, mise madal musharaxiin baad taageerayaal u tihiin? Waxay yidhaheen madasha, waxaan taageero u nahay madasha. Hadda madasha heshiiskan waxba kama quseeyaan. Madashu hadday musharax tahay, markii waxaani lasoo gebagabeeyo, lasoo kariyo ayay ka soo qaybgelaysaa, laakiin hadda meel ay ka soo geli karta ma jirtaan niri. Ayaga waxay ku leeyihin marka dambe, Daniyaa annaga taageerayaal u nahay, annagana waxaan taageerayaal u nahay Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo dowladda iyo ninka la Cumar Filish iyo ragga waaweyn baan annaguna taageerayaal u nahay. Kenya waxay u soo dhiibtoo ku tiri dowlad dalka kama jirto, wakhtigii waa dhammaaday. Shaqaa loo kala qaybiyey camiilada Kenyaanka, shaqaa loo kala qaybiyey. Waxaa lagu yidhi adinkuna heshiiskan waa dhammaaday. Fiiri, dowladdoo jirtaa la saxeexay 17 of September. Waxaa lagu yidhi adinkuna dowladda wakhtiga ka dhammeeya oo 8 February gaarsiiya. War adinkuna laandheeraad sheeganaysaan oo Xamar baan leenahoo niman reer hebel baan nahaye, madax ninkaan soo qabta gacantoo diyaarad soo saara si ay badda noogu badbaaddo aad hore nooga gaateen. Dani iyo Axmed Madoobe lugjiidkii ay wadeen iyo waxay wadeen way sameeyeen oo dowladda wakhtiga waa ka dhammeeyeen, laakiin nimankii odayaasha ahaa ee laandheernimada sheegtay ee shafka garaacanayay ee degtabelow ku hayay waxba waa u socon waayeen. Indha caddihii meesha ka hadlana indha shareer buu ku baxay. Hay-adaha amniga qarankana way xaqiijiyeen inaan dowladnimada Soomaaliyeed lagu xadgudbi karin. Marka waxaan rabaa, qorshaha ay cadowgu soo maleegay oo dhan waan ka guulaysanay saakayta. Marka maxaa isku soo beegay hanjabaadda Maraykanka in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay airportka, in ayaga ciidamo la duldhigo, in musharaxiinta nimanka sheeganaya ee aan sharciga ahayn ay guryahoodii ku xaroodaan, ay soo bixi waayaan, in meel lagu soo sheeqaada la waayo warkooda iyo wacaalkooda? Waa arrin wada socoto adduunka iyo dowladda Soomaaliya. Go'aan baa laga gaaray in nimankani mar dambe aan dalka loo xayirin, hadday heshiiskaas saxiixi waayaanna xabsiya lagu guro, dalkuna doorasho aado. Farmaajo intaasay beesha caalamka iyo dowladaha adduunka ee dalkan Soomaaliya saaxiibada la eh taageero waxay ka codsanayeen: war sug, waan aragnaa qaladka, war sug, waan aragnaa qaladka, war sug, waan aragnaa qaladka, war noo sug, waqti sii, give a time, time si ay nimankan bal ay inay soo bedelaan. Deadlinekii maanta la taagan yahay, qof bini aadan oo ka bixi karo ma jiraan. Marka waxaa lagu soo daray heshiiska Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Hadda Guudlaawe iyo Lafta Gareen heshiiska waa saxiixeen, guddigina waa keeneen, Baydhabana waa geeyeen, wasiiradooda waa fadhiyaan. Heshiisba ma diidano. Yaa heshiiska diidan? Oo ilan adiga Sooma caqli baad leedahay, af Soomaaliga fasiro. Ilaa aad heshiiska ka saxiixdaan magaalada Muqdisho kama bixi kartaan. Yaa la leeyahay? Yaa la leeyahay magaalada Muqdisho kama bixi kartaan? Yaa luuqaddaa adag lagula hadlayaa? Waa labada qaswade ee baasuukayaasha iyo digsiyada soo qaatay iyo caanabooraha magaalada Muqdisho la soo aaday ee dabadeedna hubkii ay la soo galeen waa laga xareeyey. Nin oday oo Xalana ka shaqeeya wuxuu ku yidhi, oo UNT waxaa la shaqeeyo oo aan doonay magaciisa inaan sheego, wuxuu ku yidhi nimankan dabin baa loo dhigay. Waxaa la yidhi madax maamul goboleedaa tihiin, libaaxyo waaweynaa tihiin, khataraa tihiin, hubkiina soo qaata, la soo gala baasuukiyaashiina airportka, Xalanaan saldhigin ka siinaynaa, soo fariista halkaa, difaac ka gala, ismuujiya in dalku dowlad ka jirin, in hay-ada amniyo laisku aamini karo dalkii aysan ka jirin, in dalku khatar yahay. Waxaa sameeyaa lagu yidhi. Haye, markay yimaadeen oo ay airport ka soo baxeen oo Xalana yimaadeen, "This is Greenland area," aa lagu yidhi. Halkani waa Greenland, waa Greenland, lama ogolo, hay-adaha caalamkaa degan, qori lama ogolo, waxba lama ogolo, qoryahaad haysaan iyo rasaasta haysaan soo tiriya, ciidamada AMISOM ku wareejiya, containerkaana noogu xareeya. Wiilashii oo gaajaysan oo rafaadsan oo ilan Dani baa caanabooraha watee, caanaboorana aan wadan, maqaaxya wax ka cunaan haysan oo aan mataqaanaa dhibaataysan ayaa sandwich yar iyo muluqo iyo baasha ugaalida ee Ugandheeska karsadaan baa la siiyaa. Ninka odagaa, wallahi been idin sheegin.
Been inaan idiin sheegayn, malowqada Ugandhaysku ay karsadaan ayaa la siiyaa oo ay saf u galaan. Away awooddii iyo qoryihii aad soo qaadatay? Maad ku xaragootid ood Xamar ku soo gashid oo geesaha soo mataqaanaa iska soo marisid oo aad libaaxiyaysid oo barax gudaysid? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa qoryaha laga soo qaadanayay haddii container lagu xaraynayay? Maxaa 7-ka iyo G3-ga iyo BKM-ka iyo labada 7 iyo labada qori loo soo qaadanaya haddaan lagu dhex wadan karin meeshii aan lala yimid? Soo ceeb maaha? Marka ceebta meesha taalle ee maanta dhacda, share gareeya barnaamijka. Maanta dhacdaa waxay tahay dowladda Maraykanka si toosay u tiri qof bixi karo oo Ilaahay uuntay ma jirto ilaa aad heshiiska 17 of September aad saxiixdaan, dalkana idin xayirnaan maayo. Nimankani waa lagu majaxaabsado kale xarfaantan kale, laakiin ayaga beerkaa laga laaday, halkaasayna ku xayiran yihiin. Marka qorshahani beesha caalamka iyo dowladdu way wada socdaan. Qorshahan airportka lagula wareegayo, qorshahan dalka amnigiisa lagu xaqiijinayo oo geesiga qaranka Soomaaliyeed ee taliyihii booliiska ee Soomaaliya ee gobolka Banaadir amniga loogu xilsaarayo, waxaa weeye waa qorshe wada socdo in nimankani haadaan laga tuuro oo dalkan iyo dadka laga qabto. Waayo beesha caalamka iyo dowladihii adduunka Soomaaliya taageeraya waxay qireen caqabadda Soomaaliya haysato in ninkan Madoobe iyo ninkan kale ee Deni ee masaaliix dowlado shisheeye ay leeyihiin ku shaqaynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa naga galay wakhti. Beesha caalamku waxay isbarbar dhigtay in dowladdan maanta jirta la taageero oo dalkan la dhiso oo dowladdan maanta mataqaanaa socoto aan la burburin oon dib loogu celin kumeelgaar. Wixii laga soo maray waa la og yahay. Qabaa'ilaad in laysku keeno, taladan kooban aan la ballaarin, ilan taladu hadda waa kooban tahay oo waxay ku kooban tahay stakeholders bay ku kooban tahay. Taladan kooban haddii la ballaariyo, qabiil walba dalka Soomaaliya tusbax go'ay buu noqonayaa, way furfurmaysaa, meel laga soo qaban karana ma jirayso. Si aysan marka taa u dhicin, si aysan taa u dhicin, si aysan taa u dhicin, beesha caalamku waxay garwaaqsatay in nidaamkan hadda jiro, wacalaykum share gareey barnaamijka, in nidaamkan hadda jira ee saxda ah ee shaqaynayo, ee dalka wax ka qabtay, ee haykalkii dawliga dhisay, ee wanaagga iyo horumarka dalka ka sameeyey, in la garab istaago, la taageero, doorashadina qaabkay u socoto loo gaarsiiyo. Bal mitaal, haddii maanta la yidhaahdo doorashadii waxaa ka soo qaybgelayo madashii musharaxiinta, madal kalea halkan fadhido oo Salaamullaahi Cali Geedi, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa fadhido. Haddii la yidhahdo madashu madaxweyneyaal horaa ka soo qaybgelayo, inta dhimataba inta nool waa joogaan. Ra'iisul wasaareyaal hore haddii la yidhahdo Cali Xasan Cali Khayre ka soo qayb galo, maxaa u diidayo Doctor Saacid Faarax Shirdoon inuu ka soo qayb galo? Yuulka inuu ka soo qayb galo maxaa u diidayo? Ragga wasiirada ah haddii la yidhahdo Dhuxulow oo xildhibaan ha ka soo qayb galo, maxaa u diidayo Daahir Amiin Jeesow inuu ka soo qayb galo? Midda la diidan yahay marka waxay tahay baashan way urursan tahay, meel laga qabtay leedahay, inaan la ballaarin, Soomaalina beesha caalamku aysan eersan. Midda la rabo taas wey. Haddii taa marka aan sida ay tahay aan hore loogu wadin, beesha caalamka ayadaa dalka burburinayso, ayadaa dadka dhibaataynayso, ayadaana wixii ka yimaada loo haystaa, ayadaana lagu xisaabinayaa. Nimanka safiirada ee hawshaa ka shaqaynayo ayaa lagu cinqaabaya. Waxaan rabaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka war heshay qorsho kale uu damacsan yahay ergeyga Jamciyadda Qurbaha ka dhexaysa Soomaaliya u qaabilsan, Ambassador James Swan. Qorshe uu wato ayaa la ogaaday oo ah maadaama uu ninkani Kenyaanka la shaqaysto, Kenyaankana ka mid yahay, Kenyaankana gabar ka qabo, xidid la yahay, ganacsi kala dhexeeyo, fadhigiisu iyo saldhigiisuna ay Kenya tahay, Axmed iyo asaga isku siyaasad ay yihiin, waxaa laga war helay qorshaha gurracan oo wado. Nimanka odayaashaa waa taqaanaa, nimanka gaalo way ka adag yihiin. Gaal iyo UN iyo sharci nimankan cid kaga badin karto Ilaahay uuntay ma jirto. Dhag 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 dhag, telefoonna waa loo diray, warqadna waa loo diray. Waxaa lagu yidhi wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa iskale, annaga waa kula soconnaa dhaqdhaqaaqaaga, waxaad wadda waa kula soconnaa, xasilooni darrada dalka ka socotaad qayb ka tahay, xasilooni darrada dalka ka socotaad qayb ka tahay. Haddaad midda ayadaa kusii socotane, persona non grata. Soomaaliya waa dal xor ah, dal adigu aad maanta afduub ku haysan karto, aad mooryaan iyo hogaamiye kooxeedya u aruurin karta maaha. UN-tana waad aragtaa, rag baa fadhiya, nin oday ah Oo waxaa fadhiya Abuukar Baalla la yidhaahdo, oo baallahaas uu fadhiya aan cidna soo dhaafi karin, afka laad kala dhacayo, oo warqadda uu soo qoro warqad kale oo ay tii dilayso oo bah dilayso, runtana u sheegayso in Soomaaliya qaran jiro oo dal ah madax bannaan, UN-ta ka tirsan, member kule inuu yahay, wax walba ay soo maleegaan halkaasu ku baabi'iyaa dalkan. Marka hore aan kugu sheegay, rag baa u soo kacay dalkan. Shalay haddaan silacsanayn, shalay haddaan rajo la'aan ahayn, shalay haddaan baaba'sanayn, maanta ma nihin. Dalkan shaqaa la qaybsaday, rag waaweyn baa u soo baxay, caqli iyo garasho iyo wadaniyad Alla ku manaystay, dalkaalana yaqaana sida loola xisaabtamo, dalkaana inay badbaadiyaan isku bahaystay oo aan qabiil lahayn. Shaqadoodiina way qabsadeen. Rajadii ummadda Soomaaliyeedna cid hor istaagi karta iyo cid qarin karta ma jiro. Dabadhilif gudaha iyo mid shisheeye midna ma qarin karo. Caawa marka kuwii taageerayaasha u ahaa Dani iyo Madoobe horta waxay ku soo dhaceen dabinkii loo dhigay bay ku dhaceen. Sagaaradii waxay noqdeen kuwa ma taqaannaa tuuryada la kulantay bay noqdeen. Dabinkii loogu talagalay ku soo dhaceen, kamana bixi karaan, mana diidi karaan, meelna ma aadi karaan, halkaasay ku xayiran yihiin. Haddii marka oo heshiiskaasi ay saxiixi waayaan, warkayga si fiican u dhegeysta, shalayna waa idin sheegay, oo heshiiskaasi ay saxiixi waayaan oo ay diidaan, shaabaddii baa dhacaysa dhash. Shaabaddii markay dhacdana Saadaq John shaqadiisuu qabsanayaa. Waayo haddii la yidhaha spoilers, Al-Shabaab waa ka xun yahay, Daacish waa ka xun yahay, maxay ahayto, Brigate Rossa waa ka xun yahay, mafia waa ka xun yahay, gangs waa ka xun yahay. Waxaa bannaan hay-adaha amniga markaas la joogo qofka spoileriska ah il ay aragti baa ka dhexayso, hubka dhigis in lagu sameeyo, xabsigana lagu xareeyo. Midda meesha imaan doonta marka ninkii odaga ahaana shalayna idaacadda markaan ka hadlayo waan soo sheegay, waxaan idhi Iswaan wuxuu yidhi saan wax u rabay waxba moo dhicin, culays kalaana fuulay. Nimanku intaan qalaynay bay qaybinayeen, intaan annagu wax shirayna way diyaargaroobayeen. Albaabadii UN-t waa naga soo xidheen, albaabadii Maraykanka waa naga soo xidheen, meel walba waa naga soo xidheen. Annagay nagu foorartaa, anaana idiin yeedhay. Qorshihii shirqoolkaas dalka dowlad kama jirto iyo wixii aan wadana waa socon weyday. Niman yahow isfurdaamiya, niman yahow isfurdaamiya. Dhawaqa beesha caalamka ka imaan doono oo weliba dowladda Maraykanka ugu horraysa ay dhihi doonto spoilers, ay dhihi doonto waa soo socdaa. Markii spoilers lagu yahay, aniga xitaa kuma hayn karo, Xaalana kuguma dhaxayn karo, waayo aniga ergeyga gaarka Qaramada Midoobaan ahay, spoiler ma hayn karo. Sharci bay u tahay ciidamada AMISOM inay qoryahana containerka ku jira gawaari lagu raro, adinkana godkii Jilicow laydin geeyo oo halkaasi aad liinta kula cabtaan saaxiibadiinnii hore ee aad ka midka ahaydeen. Labadaba ururdiimeed bay ahayd. Danina ururdiimeed buu argagixisaa, kanna ururdiimeed argagixisaa 10 shaatila u ahaa. Marka haddii marka intaasi dhacdo oo intaasi ay ku dhacdo, maba dhacaysee, waa u dhammaatay. Hubkana iyo AMISOM waxaan leeyahay, qoryaha aad hayso Soomaali baa iskale, nagu soo wareeji, nimankaana nagu soo wareeji. Hadday diidaanna ciidamada amniga qaranka Soomaaliya amar bay u qabaan inay gudaha Xalana u galaan kana soo qabsadaan nimankan qaswadayaasha ah. Cid hoosta gelin karto iyo safaarad iyo safiir shisheeye oo hoosta gelin kara ma jiro. Mar hadduu spoiler yahay, spoilerku ma ahan, waa ka daran yahay argagixisada. Marka dowladda way hadasho may waxayso, waxaa lala socdaa Twitteradoodii, teleefanada Xamar ka baxayaa lala socdaa, waa la dhegaysanayaa. Tallaabtay qaadaan, tallaabtay qaadaan difaaceedii, tallaabtay qaadaan dhash, waa laga hortegayaa, dhash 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 dhash. Markii dambena waxay noqotay inuu runta sheego o yidhahdo anigu idima bixin karo, waxbana idima qaban karo, waxaan idin qaban kara ma jiraan. Madashii sharci darrada ahayd oo ku dhawaaqdeen ee mooryaannimada ahayd, dhaqanka xumaydna ma soconayso. Dalkaana waxaa lagama ogolo. Adduunkana waxay noo sheegeen Soomaaliya saaka meel wanaagsan bay joogtaa, in aan dib loogu celin burbur iyo dowlad la'aan iyo kumeel gaar aan dib loogu celin. Adduunkao dhan baa isla qaatay. Dowladdanna waxaa waaye wax badan bay qabato, waa dowlad sharciga iyo dunida see u dhaqantana taqaano. Niman muhiim ahaha ma ahan, macallin iskuul ma ahan, macallin dugsi ma ahan, maskax shiilan, diblomaasi ah, dunida wax la soo qaybsaday, adduunka wax la soo kala goostay ayaa meesha fadhiya. Meel la dhaafi kara ma ahan. Weliba wuxuu ku yidhi raggan dowladdan ka shaqeeyo aniga way iga khibrad badan yihiin. Iswaan ah, aniga iswaan ah in la fadhiyo way iga aqoon badan yihiin, wayna iga waaya aragsan yihiin. Wuxuu tusaale u soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha Bayle, Mahdi Guuleed ragga uu soo qaatay capacity-ga iyo aqoonta iyo awoodda ay leeyihiin iyo safiirka sharafta leh ee Abuukar Baalle malihi buu yidhi. Nimayaho, marka ha iswareerinna, naftiinnana been ha u sheegina, anna hay lugoynana oo mataqaanaa ha iga dhigina ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa spoiler hoosta gashtay. Ma dhici kartee. Nimayaho, isdhiiba orda oo darihiina qabsada, naftiinnana la maata. Maanta naftiinni bay maraysaa. Hadda dani marka xoogaa baan xoogaa yaraan isxiiqinayaa, xoogaa yaraan maaragtay iswaalayaa, xoogaa yaraan bootaynayaa, dabadeedna waa saxiixaya. Aday kuu taallaa buu ku yidhi. Anigu wax aan qaban karo Ilaahay uuntay ma jiro. Axmed Madoobe soo booday oo maxaad noo shirqooshay? Marka wiilka turjubaanka u yeertay wuxuu ku yidhi, Iswaanow, haddaadana bixin karin oo aadana furdaamin karin, adaa meesha inoogu yeeraye, maxaad noogu yeertay? War qorshahaan damacsanaa iyo dhagarihii aan damacsanaa waa layla fahmay. Shirqool kasta oo la dhigayo ka hortag iyo ka dabatag, ka hortag baa laygu sameeyey, meel walbaa layga soo xiray, warqad meeshaan u diro mid kalaa la diraa, duniduna kaamiradeeda waana haysaa. Intaasuu ku yidhi. Sheekada saasay ku dhammaatay. Marka caawa waxaan ummadda Soomaliya ugu bishaaraynayaa, wax badan bay hila ka cabtay. Caawa tii lagu qaadi lahaa bay fadhidaa. Caawa Dani iyo Madoobe labadii qaswada weynanta way kuu xidhan yihiin. Intaa ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya caawa ha ku farxo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro nimanka musharaxiinta sheegtay ee isku qabiilka ah. Farriinta wax badan baan idin diray, lexjeclaa naga kiin hayso. Madaxdii Soomaaliya soo hogaamisaatiin, meel ceebeed baad fadhidaan. Shalayto waan inla talin, talaan in siinay. Taladii aan shalay in siinay waxay ahayd, war Axmed Madoobe ma ahan qof caadi ah. Axmed Madoobe waa dembiile gacanku dhiigle ah, dad Soomaaliyeed laaye. Adinkuna tiitalkaad haysataan waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya tihin. Adinka marka waxaa laynka rabaa inaad ummadda Soomaaliya intaad soo hor istaagtaan aad tidhaahdaan, war Soomaaliya, raalli naga ahaada, dembi baan inka galnay, qof dembiile ah, gacanku dhiigle ah, dad Soomaaliyeed xasuuqay, jaajuus ah ayaan ag fadhinnay oon la fadhiisannay oo aan ku jaal noqonnay, ku dembi baan nahay, Soomaaliyay dhacafiya. Tan labaad, waxaan rabaa qabiilka iyo waxa aad ka sheekaynaysaan, ninka aad hoosta ku haysaan, qabiilka adinku aad ka dhalateen ee adinku aad sheeganayseen shalay kursiga ku matalayseen buu soo laayay. War miyaysan Sheeqaal Hawiye ahayn? War miyuusan Gaaljecel Hawiye ahayn? War miyuusan Sheeqaal Hawiye ahayn? War miyaysan Gaaljecel Hawiye ahayn? War miyaysan Dir Irir ahayn? Miyaysan Jareer Kamasla Hawiye ahayn? Miyaysan Cawramale Hawiye ahayn? War yaad la hadlaysaan? War yaad wax u sheegaysaan? War xitaa ma wuxuu yidhi, haddaad ficil hale hinaasisay asaad hiilin kari weyday. War haddaad shacbigii gobolka, gobollada Jubbooyinka oo dhan qabaa'ilaadka dembi ka gasheen, war haddii loor sokora gada loo qaado aad qaylinaysaan, war haddii dadka kii cunayay ee gacmihiisu ka qoyanayeen 20 qof hadda bisha u dambaysa soo cunay ee every single day dad Soomaaliyeed laynayo aad hoosta ku haysataan, ma lays odhan karaa marka niman garanaya godobta waxay tahay ma tihiin? Haddaad godob kala garan kartaan oo godob aad garanaysaan, ummadda Soomaaliya godob baad ka gasheen, godob aad baad godob liidataad ka gasheen, godob doqonnimaad ka gasheen. Ma tihiin niman caadi ah, madaxweyneyaal baad ahaydeen. Axmed Madoobe aniga aabbahay dilay oo walaalkay dilay oo gabadhayda dilay oo dadkaygi laayay baad hoosta ku haysataa oo aad garab taagan tahay oo aad xisbi kula madowday. Markastoo godob maadan gelin oo ummaddii Soomaaliyeed kama gelin oo dalka iyo dadkaba kama gelin. Waxaad rabtaa oo aad rabtaa inaad madaxweyne noqoto, ma Axmed Madoobaa wax kuu tari karo? Fiiri nimanka jabay, nimanka jabay saasay u caytama mujda. Fiiri, wuxuu ku leeyahay cawr male ka dhammow dhilaa ku dhashay. Nimanka markay jabaan hooyaday caayaan, hooyaday caayaan, way jaban. War ma Axmed Madoobaa Soomaali ku afduubi karo oo ku dooran karo? War miyaadan ogeyn Axmed Madoobe inuu ajaray, lugooyey, shirqoolay ra'iisul wasaarihii loo hanweynaa ee Xasan Cali Khayre ee maanta bannaanka uu soo dhigay? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu wanaag leeyahay, wax qaban karo, cid awood siin karo, away Xasan Cali Khayre? Away? Ma haysaa sharafkiisii, karaamadiisii, diintiisii iyo wax cirdigiisii oo dhan buu ku xadgudbay. Been buu u sheegay, anaa wax kaa dhigay. Wacalaykum asalaam. Idaacadda toos ugu jirtaa, ku soco.
Kaynaanow, soo wac. War aniga idaacaddaad ku jirtaa, ku soco.
Barnaamijku muxuu yahay de, guddoomiye? Barnaamijka imaam sheegi.
War naga tag, war naga tag, war naga tag, aanu soo wacan doqon yahay. Ka bax meesha, iskaga bax meesha. Marka aniga marka waxaan rabaa, midda aan rabaa waxay tahay, war nimay oo godob baad dhex taagantihiin. War godobta waa laga fogaadaa. War ilaa iyo hadda Madooba ummaddan iyo dalkan mas'uul kama ahan, cidna ma xukumo, cidna ma dooran, waa gacanku dhiigle. Godobtana inaad ka carartaan bay ahayd. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, gobaan dhowrsan tafahay dhiig ku yeelataa, tafaha ay dhiig ku yeelataa. War shalayto halka aad joogteen iyo mansabkii iyo maqaamkii aad ummadda Soomaaliya u hayseen bal ogaada iyo halka aad maanta taagantihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad ummadda Soomaaliyeed caawa ku tari kartaan? Annaga haddaan nahay shacbiga Jubbooyinka, godob baad naga gasheen haddaan nahay shacbiga Jubbooyinka, waayo dhagarqabe aan sharci ahayn, cidna dooran, gacanku dhiigle ah, dad Soomaaliyeed laynayo ayaad hoosta gashateen. Raalli baad kaga tihiin in ummadda Soomaaliyeed uu xasuuqo, oo weliba adinkoo weliba reer ah qoyskiinnii hoose la xasuuqayo. War ma waxaad garan weydeen ficilka Dani uu gartay baa garan weydeen? Hoos baan ila hadlaya. War Xasan iyo Shariifow, war inta Dani iyo Cabdiweli Gaas garteen ma garan weydeen? War inta Cabdiweli Gaas iyo Dani qabyaaladda ay Axmed Madoobe ku taageereen, war reerihiinni iyo qoysaskiinnii maku taageeri weydeen? War haddaad xitaa la saaxiibteen ma odhan weydeen, war meeshaan dad baa deggan oo annaga ah, war xaqoodii xaquuqdooda sii, war nidaamka wax ka sii, war nabad sii, war amni sii, ma garan weydeen? Axmed Madoobay taageerayaal, caawa ceebta inaad haysataa waxay tahay calankii iyo ciiddii iyo qarankii Soomaaliyeed haysataa waxay tahay madaxweynayaasheennii baa gacanku dhiigle dembiile ah, dad Soomaaliyeed xasuuqay, saakayto garab hoosta ku haysto oo taageersan. Dhammaanna marka shirarkii iyo wixii waa ka qayb gelaynaa iyo bootadii waxay noqdeen taageerayaasha gacanku dhiigle Axmed Madoobe. Nimankii waxay noqdeen taageerayaasha Madoobe iyo Dani. Nimankii dalkan soo xukumay, tiitalka weyn soo qabtay, cid wax ka weydiinayso arrimaha Soomaaliya ka jira maanta ma jirto. Waa taageerayaasha Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaan marka ku soo gaabiyey oo aan ku soo gaabinayaa in aan cid dambe oo wax laga weydiinayo noocaan iyo ayaga midna inaysan ahayn kuwa ay taageersaneen. Mar hadday maxaabiis yihiin oo aysan dalka ka bixi karin, maxay qaban karaan? Maxay caawa qaban karaan? Ninka dhahay madasha reer hebel, madasha reer hebel, madasha hebelow, madasha musharaxiinta, aawey, aawey? Waxay ku soo dhammaatay taageerayaasha Dani iyo Madoobe. Maxamed Xasan Nuurow, soo qabso. Marka hanjabaaddii, marka waxaan rabnaa bal inaan siyaasiyiintan ka waraysanno. Assalaamu calaykum, mudane.
Waa ku salaamay, mudana difaaca qaran, waa ku salaamay halyeegii Soomaaliyeedow.
Soo dhawow, soo dhawow. Waad u jeedaa nimankii maanta dubbaa ku dhacay, dubbahaan la dhacay soo faniin kagama duulduulin oo warqadda Maraykanka hanjabaadda soo saareen waad aragtay, kama bixi kartaan magaaladii.
Farxad ku jiraadan war u hayn maanta haddaaday arki lahayd farxadda iga dhacaysaa, wallaahi waad yaabi lahayd. Sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, jecel dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa hadda jirto u iftiimaysa dowladnimada. Nimankaasi madaxweynahayga sharafta leh, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa horaan ka doonayey inuu agshinada noocaasu sameeyo, laakiin intaa wuxuu xeerinaya war yaan la isku dhicin, war yaan wax lais yeelin, war kan Xamar joogaa waxbaha odhan. Sababtaa qodax haddaad ku muddo 100 qodxood oo aad u jeedin baa soo baxbaxaya. Sawar garta maa? Maanta waxaa soo ifbaxday nimankaas xaqiiqdii in ay qaran dumis yihiin, dowladna doonen, horeyna waan u ogeyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha garabkiisa ha galo. Ilaahay waxaan ka baryaa nimankaa hogga ay Soomaali u qodayaan ayaga Ilaahay inuu ku celiyo, Rabbi ha ku celiyo iyaga godka inoo qodayaan.
Waaba ku jiraan, xabsi bay ku jiraan. Oo hadalka maanta Maraykan ka soo baxay, warbixintii Maraykanka loogu hanjabay ilaa aad heshiiskan saxiixdaan Xamar kama bixi kartaan. Saad u aragtaa?
Walaale, waa ku faraxsanahay baan ku niri, taas waa guul u soo hoyatay dowladdeenna, madaxweynaheenna, ra'iisul wasaare Rooble.
Warkeenaanow, lambarka 58-ka u dambeeya hadda goor aad iga soo wacday, iga soo wac, ku soco.
Marka inaad macaane, waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay weliba in la xirxiraa. Maxaa Axmed Madoobe u dhiman? 4 bilood baa u haray. Axmed Madoobe 4 bilood baa u haray, soo war garateen maaha? 4ta bilood u hartayna xabsiga lintaa ku cabi u geeye, Roobo u geeye.
Aad Aad iyo aad.
iyo Xasan Daahir. Iyaguu la shaqayn jireen.
Nimankii madaxweynayaasha ahaa ee dalkan soo xukumay, ee Soomaali soo xukumay, ee qof dembiilaho gacanku dhiiglaho dad Soomaaliyeed laayay oo bisha u dambaysay dad soo xasuuqay, caawa taageerayaal u ah oo aan warbixinadii iyo warmurtiyadadii beesha caalamku soo saartay aan lagu xusin, maalin walbana goobyaal reexamarku waxay yidhahaan qofka dacda iska yaalla maalin kasta dacyaal ah ee si damac xun oo fool xun oo aad raqiis oo wax ku raadinayo, maxaad leedahay ayaga?
Kuwaas waxaan leeyahay, war walaalayaalow xishooda, war taytalkii ugu sarreeyaa dalkaad soo marteen, war miyaad ka liidataan Cali Maxamed Geedee, ra-iisul wasaare soo maray afkiisa qabsaday? War miyaad ka liidataan Shirdoon? War miyaad ka liidataan Xiiran oo ra-iisul wasaareyaalaha aamusay? War miyay ka liitaan Cabdiqaasim Salaad? Miyay ka liitaan? War waa taytalka aad soo marteen, waa taytalkii ugu karaamo sarreeyey. War inaad bibiilayaal qarandumisa aad hoos orodaan oo laydinku shaqaysto, meediyaha laydinsoo istaajiyo, yaa idin dooranaya? Teeda kale, doorashada idinku aad u ordaysaan, haddaad kursiga rabtaan, maxaa idiin diiday inaad idinku nabadda dhalisaan oo doorashada idinku aad hagaajisaan oo kuwa wax diidan aad gambar gaaban ku fadhiisisaan? Maxaa idiin diiday? Teeda kale, maxaa mar keliya idin dooranaysaa? Waa idinka un. Maxaa yidhaha Hotel Jaziira miyaad Madiina idin dooran maysa miyaa?
Maya.
Waa idin dooran maysa miyaa?
Maya. Dani iyo waxaad dooranaysa, Dani iyo Madoobaad dooranaya, Dani iyo Madoobe ayaa dooranaya ayaga.
Hadda Deni iyo Madoobe hadday magaalooyinkii ay ka yimaadeen ee aan laga doonaynba aysan tegi karinba, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo aysan cod kaga soo ridan karin, maxay isku wareerinayaan marka? Maxay karaamada isaga qaadayaan? War xishooda.
Maya, doctore Cornele, waxay aaminsan yihiin Dani iyo Axmed Madoobe Hartiga iyo Daaroodka degan Puntland Dani baa usoo afduubayo, ee Soomaalida degan Jubbalandna Axmed Madoobe baa usoo afduubayo. Saasay aaminsan yihiin. Mar haddii Axmed haystaan, mar haddii Axmed haystaan, mar haddii Axmed haystaan, waa haysanaa codkii bay ku leeyihin. Mar haddii Madoobe aan haysano, Kenyana gadaasheena taagan tahay, wax naga dhiman ma lehay aaminsan yihiin.
Walaal macaane, nin reer Puntland aan ahay, saasoo tahay Deni waxa uu Puntland ka yahay baan ognahay, sida uu yahay baan ognahay, iyo sidaysan dadka u rabin. Dadku waxay rabaan oo ay doonayaan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyahooda baarlamaanka. Ninka hadda soo qeylayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi laleeyahay qaran baan moodi jiray inuu yahay, haraagii dowladdeenii karaamada lahayd, alla yarxamu raaximiin, Maxamed Siyaad Baraan moodayay inuu ka dambeeyo qaran jacayl yahay, laakiin waxaan ogaaday inuu Somaliland la shaqeeyo laftigiisu. Aan soo ogaana taa oo aan baaris ku soo samaynay oo ay tahay layn isku xiran, fiilo isku xiran, leyleeya dirita ah. Soo garata maaha? Waxaan leeyahay nimankan madaxweynayaasha sheeganaya, war waad ceebowdeen, war soomaalinimadii meel baad oga dhacdeen, war karaamadii iyo taytalkii aad haysateen mooryaannima dib ugu noqoteen. Xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo hadda isdaba qabta oo Ilaahow tooba
Aadaad u mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay. Xasan Cali Khayraan aan wareysanay, waxaan dhihi Xasan Cali Khayrow, see adi maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi marba haddii Axmed Madoobe, marba haddii Madoobe taageersan yahay, Madoobe marba hadduu taageersan yahay, doorashadayda bannaanka waay. Mar haddii Jubbaland iyo Puntland ay taageersan tahay, aniga madaxweynaan ahay. Axmedna hadda ka hor afkiisiba ka soo baxday uu igu yidhi, mudane madaxweyne, aniga waxay taageersan Madooba ay taageersano, waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, war heedhe, war heedhe, war Madoobe ma yahay nin dadkan iyo dalkan ummaddan Soomaaliyeed matali kara? Dadka ciil baa halkan go'an. Wallaahi Madoobe qofkii lagu ag sawiro Soomaali cod ma siinayso, Soomaali cod ma siinayso, Soomaalina kama gadmayo, Soomaalina waxba ka heli maayaan ku iri. Madoobe ninka la yidhaahdo, Maxamed Xasan baa soo qabanaya, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka. Marka waxaan rabaa, Xasan Cali Khayre wuxuu ku leeyahay madaxweynimadeeda bannaanka waay. Kuwa saaxiibada oo taageera isagaa la hadlay mogtahay, waxay dhahaan Madoobaana taageersan. War Madoobe ma taageeri karo, waxna kaama dhigi karo, Soomaaliba wax kaa dhigayso. Halow Maxamed Xasanow.
Maxamed, waa ku salaamay.
Maxamed Xasanow, jabkii ku dhacay maanta nimankii Madoobe iyo maxabiisiinta Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni ka waran?
Horta Maxamed Cali Axmed Madoobe marka hore uu maxaabiis soo ahaaye, Farmaajo marka hore uu maxaabiis ahaaye. Dowladda Maraykanka markay leedahay wax ka bixi kara ma leh, waxay qaranaysaa Deni Axmed Madoobe waxaa u xirantii dowladda Soomaaliya qaras, ma fahamtid?
Sax.
Marka hore maxaabiis ahaayeen, dowladda Soomaaliya maxaabiis ka dhigtay.
Maraykanka kama dhigin, dowladda Soomaaliya marka hore maxaabiis ka dhigtay. Maadaama dowladda Soomaaliya ay maxaabiis ka dhigto, Maraykanka cad marka si sarbeeb ay usoo sheegay inay xiran yihiin oo Xamar aynan ka bixi karin, laakiin dowladda go'aankeeda maahan inaynan bixinba.
Mar horaa laga diyaar garoobay.
Mana bixi karaan. Waxaas marraa laga diyaar garoow meesha ay ka bixi lahaayeen nidaamka oo dhan, wixii ay keeneen, qoryaha ay keeneen, ulajeedka ay ka lahaayeen, dantii oo dhan waa la ogaa arkay. Lacag waa keenay dalinbaas.
Haye.
Dani lacagoo keenay, qoryaha aa ujeedin waxaa loo waday qolada madashaa loo waday.
Oo hubkaan madashaa loo wadayba.
Hubkaa madashaa loo waday, haa.
Haye.
Wixii oo dhanba difaaca waa isweera lagu hayaa. Hal qoryo baxsan kara islaafe, bustoolad ma baxsan karta, hal bustoolad ma baxsan karta.
Ha, oo marka Xalane ninka shaqeeya Soomaaliya wuxuu ii sheegay in qoryihii markay la soo galeen hubkii oo dhan laga tariyey, rasaastii laga tariyey, container Xalana ku yaala la geliyey hubkii, store la geliyey. Wiilashii oo dhaqan xun oo gaaladii koobka ay cabayaan kafayga ku qabsanayo, meelaha dhex wareegayo, ayaguna meel gooni ah lagu xareeyey oo halkaas loogu soo tuuro xoogaa rooti iyo maaragtay sandwich iyo meeshaas wax loogu soo tuuro. Ayagana hoteelkii ninkii reer Puntland uu lahaa ee airportka ku yaalay ay degan yihiin. Maxaa marka qoryahan laga soo qaadanayey haddaan lagu xarakoonayn oon lagu bootaynayn oon magaalada Muqdisho lala soo gelayn oo aan dowladda lala hor imaanayn? Maxaa laga istafiidaya mar haddii lagu xareeyey meesha la yidhaha maxay ahayd store?
Xaalad todoba xabsiga ku baraday, habeen hore shana xabsiga ku baray, habeen walba cunug banaanka usoo baray oo soo baxana waa la xiraa dowladda xabsi.
Okay, war hadda soo dhacay wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo waxaa hadda la hadlay Siciid Cabdullaahi Deni ee hogaamiyaha maamulka Aranjan ee go'doonka ah. Wuxuu sheegay in aysan Xalane xitaa amni ahayn, amnigoodana khatar ku jirto oo beesha caalamkuna ay shir qooshay. Ku soco.
Waa Maxamedow, ciyaalka oo wixii dhaqan xumo ee ciyaalka banaanka usoo baxaan ayagoo xumo dhaqan xun, qoryo ma wataan, bastoolo ma wataan, dowladda Soomaaliya way qabataa, way xirtaa. Ilaa oo macnaha marka dambe dad odayaal iyo xildhibaano Puntland iyo ay yimaadeen oo deeyaan. War dhibaatee ku qabaa meesha dhibaatee ku qabaa, kulligood waa maxaabiis, asaga ilmihiisa maxaabiis waa.
Waxaan ku weydiiyey, maadaama aad adigu ka mid tahay dadka Jubbooyinka ka mid tahay, waxaan rabaa nimankii madasha sheeganayay ee boobka iyo hanjabaadda iyo handadaadda iyo sharci darrada iyo balaayada wax ku doonayey ee qaylinayey, war murtiyeedada iyo war saxaafadeedada beesha caalamka iyo kan dowladda ka soo baxa laguma xusee, ayagu miyaysan qajilayn? Reer waqooyiga waxay dhahaan khajil, miyaysan xishoonayn, naftooda u baqayn? Ila waa nima mas-uuliyiin soo dalka soo qabtay.
Maxamedow, karaamada goormee laga qaado mataqaanaa? Karaamada moogta haddii laga qaado kuu soo laabo meesha. Karaamada waxaa laga qaada maalinka Axmed Madoobe inay u tageen ee gacnaha kor aaga taageen yidhi Axmed Madoobe ku caano shubna ay dheheen, karaamada laga qaado.
Ha, marka cid dambe wax weydiinaysa.
Annaga reer Jubbooyinka horta markaasaa kalsoonida kala laabanay wixiiba musharaxa iyo wixii tuug ah oo wixii horta Kismaayo tegey taarget gooniyaa saarana, karaamadaa ka qaadnay, kalsoonidaa kala laaban. Kadib Soomaali Maxamed aa nala aragtay, wiilka Saylac degan wuxuu soo qorayaa jabhadda soo qoraya, wiilka Borama joogo wuxuu soo qorayaa jabhadda, kan Baydhabo joogo oo walaaga may ahaayeen ku hayaa mooryaantii 91-dii oo laabtu ku hayaa. Jareerta waa yaaban tahay, Jileec wuu yaaban yahay. Maxamedow, waxaan waa wax for nothing eh waaye. Waxaana kuu sheegayaa Dani habeen hore wuxuu yidhi daraad marka madasha lishaa, anaga doorasho saxaana ma rabi oo qofkii cod ah mid dadbanna ma rabi. Maxaa ku diida Allah? Mid dadban ma rabi. Wuxuu yidhi xildhibaanada oo soo diro oo asaga soo diro ayuu ka cabsanaya hadhow Xamar markay yimaadeen inay ka baxaan Dani warkiis.
Marka waxaad leedahay nimankani marka wax macno ah ay meesha ku hayaan ma lahan, waa niman iska goobyaal ah oo ceeboobay oo sharafkii Alla ka qaaday oo habaar ku dhacay oo xaqdarradii ummaddan ka galay habaarkeedii ku dhacay baad leedahay oo bahdi Alla ka qaaday.
Waxay ku sheekaystaan UC SSDF 87-dii mar oo Talyaaniga ay ku shireen Caliwardhiigle iyo heblow heblow iyo war sheekada ku sheekaystaanka sheeka hadda sheekada lagu sheekaysta 1975 oo UC SSDF iyo SLM ku sheekaysan jireen, Cabdi Xaashi ku sheekaysana. Waxaasna maanta qofka aqbalaysa ma lahan. Cabdi Xaashina waa oda tuug ah oo ey dhalaa anfaad.
Sax.
Marka Maxamed, uma malaynayo aniga waxaas wax sumcad ah. Sabarkaas ninkuu ku dhaco Soomaalida hadda calaam sheekada keentaba, Soomaalida waa dad xalaal ah. Ninkii mucaaradkaas iyo lalabadaas lagu arko, isla marka calaamad gooniya Soomaalida saaraysaa. U fiir baraha bulshada, ka fiir dadka oo Soomaalida oo lugaha magaalada daa weydiisa, waxay ku leeyihiin waxaas waxaa isla marka waxaa loo aqoonsanaaba jabhad.
Ha, marka ummaddina way naceen oo hadda niman cusub oo dadkan wax soo qabtayna ma niman cusubna ma ahan, niman la soo arkay oo lasoo tijaabiyey oo aan tolkoodna wax u tarin, qoys hoosena wax u tarin, naftooda un wax taray, haddana waxay naftooda wax u raadsanaya inay yihiin ummadda Soomaaliyed. Waa fahantay? Alow.
Maxamedow, dadka fiiri, dadka taageero u noqday Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid Aadan iyo Lugo Dheere iyo Fartaag hadda taageero u noqday, ma isleedaha Soomaaliya way hogaamin karaan?
Maya, laa ilaaha, ceeb bay dhex fadhiyaane. Gacanku dhiila dambiile ah dad Soomaaliyeed laayay. Waxaan isku qaadan weyday, war Soomaaliyaan madaxweyne ka rabaa, qof dambiilahoo dadka cunayo, jaajuus ah oo dalka iyo dadkii cunay baan taageerayaa, oo Axmed Madooba madaxweyne iga dhigaya. Khayra wuxuu la taagan yahaa derbiyada, waxaa dadka ugu sheekeeyay taageerayaashiisa. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Kheyre maalinka oo Janan ee saaxiibo noqdeen, Janan iyo asaga ee telefoonka iska qabiyo galeena, karaamo ugu dambaysa maalinka oo Janan ee saaxiibeen Karaamo Soomaaliyeed ugu dambaysa.
Inta koray.
Waxaa Jananaa ku ognahay, asaga iyo Jananaa isku ognahay.
Marka nimankaasi tala ma siinaysaa marka, maadaama aad guddoomiyihii tahay, Maxamed Xasanow?
Tale waxaa sii lahaa aniga inay bedelaan naqshaqaabka ay ku socdaan, inay wax ka bedelaan war saxaafadeedka ay soo saaraan, inay wax ka bedelaan luuqadda ay isticmaalaan, inay wax ka bedelaan erayada hadda bulshada ay ku baratay, inay wax ka bedelaan qaab dhaqameedkooda, inay wax ka bedelaan aan jeclaan lahay. Meediyahana ay maalmaha ka maqnaan sida hadda Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, guulayso. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Nuur, guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka. Saaka waqtigeena la soo gaaray. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali.
Soo dhawow maama. Maanta war murtiyeedkii dowladda Maraykanka ka soo baxay ee xayiraadda lagu saaray Madoobe iyo Deni, labadii qaswade kama bixi kartaan magaalada Muqdisho lagu yidhi, seed u aragtaa ka muwaadin Soomaali ahaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Mar horey noo ekeed, mar horey noo ekeed, kowdhe.
Haye.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan ruuxaad baran weyda saaxiibkiisa la fiiriyaa.
Sax.
Nimanka halkaan inta isugu tegay mahan madalaan ku nahay meeshaan kuro isku qoyska ah.
Haye.
Waxaan ku leeyahay labada ninoy ka dhigteen saaxiibyada, fiiri nimankan wax rajaa inaysan lahayn isku qoyska, kowdhe.
Sax.
Shala waxaan maqlayay midaa wuxuu yidhi, aryaa dadaan kuu soo laaya, maxaaradii kuu soo laaye, midka iska dheero, iska tago, iska caytama, war dadaan kuu soo laaye, aniga igu taageero suu yidhi. Kii kalena areenaa ku naqsa, maxay ku naqsadaan? Waa la wada bartay awlaa calafinto u galay ku habaabeene.
Hata maxaa lagu naqsadaa meeshaan? Ilan waxa naag aad adigu aad furtamaa wax dadkan ka wada dhexeeya weye. Waxay u baahan tahay xodxoso, sumcad, wax inaad ummadda Soomaaliya iska gaddo. Laakiin haddiiba aad qof dhiig gacmaha ku wata aad la fadhiisato oo aad tidhaahdo waxaan wax ka dhex raadinayaa Soomaali, dambiile ummadda Soomaaliyeed trade ku ah ee khatar ku ah nolosha dadka iyo degaanka iyo dalkaba baan saaxiib la noqonaya, oo sida hadda Khayrlaawi uu leeyahay, Axmed Madoobe ayaa aniga isoo dhisaya, Axmed Madoobe ay soo dhisayo, Jubbaland iyo Puntland baa ay wadato. Arrinkaasi maxaad ku dhilayd ninkaasi? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Oh my God, niyo ninkaas magaciisa iska daaya. Ninka in lasoo sheegiisaba la sheega ma fiicna ninka aad sheegaysaan, kowdhe.
Sax.
Balaaya markay wadato waa markuu yidhi waxaa Madoobe xagu sideeda waxaad iga jaahil bixisaan. Ninka Madoobe la yira yuu xukumaa, yuu haystaa? Ma hawada, ma cirka, ma dhulka, ma jinniyuu xukumaa? Duqaan jiiska hoose 90 jirka horta yuu xukumaa? Ii sheeg horta duqaan.
Cidna. Cidna, cidna.
Anigu ciil waxaan u dhintaa marka la yirahdo saxiixa laga rabaa, saxiix male yantifaata. Ninkan wax alla wuxuu haya lama arko. Duqaan aniga qolada wadata iyo qolada ka madaxweyne beena ka daba jiidaysa Jubbaland waa ka warqabnaa. Hal magaalo ku go'doonsan yaho lagu ilaaliya, magaaladiina maanta qiilqiil ku jirtaa, may fahmi?
Allah yaa ciisa.
Halow.
Waa lagu maqlaya hooyo.
Ha ka cararo, ha ka cararo. Waxaan ku leeyahay aniga ninkaa markii ma sheegiisa la sheego waxa sheegahayaan ka yaabaa. War maxaa saxiixa u hayaa? War muxuu hayaa? War mas-uuliyaduu hayaa? War yuu xukumaa? War dadka baaba'ay iyo dadka dhiigoodii si loo cabhayay meel walba ku baaba'ay, war yaa raba? War yaa raba?
Aad iyo aad.
War War dadku ha xirxirnaado labada nin, please, in yar.
Aad iyo aad.
War labadaa nin ha xirnaato, ha xirnaato. Kuwaan isku qoyskaana waa u dhammaatay, waa lasoo tijaabiyey.
Aqoon-yahanka inaan soo qabsatay.
Waa u dhammaatay.
Ku soco.
Waa u dhammaatay, Maxamed Caliyo, waa u dhammaatay nimankaas, may fahantay?
Marka waxaad leedahay nimankaasi dalkan iyo dadkan waxba kuma dhexle.
Tana hadda meelaha ma waxaan ka aqrinaya doon doonay ku cararhayaan iyo doon laguma bixin karee, markab ha ku carareen oo markab maraakiibta Qariyo.
Maxamed Xasanow. Maxamed Xasanow, Kaynaan ninka la yidhahdo u soo dhig commentiga lambarka u soo dhig. Kaynaan laga soo wacay, aqoon-yahanka Kaynaan. Aad iyo aad. Marka ma doon baddi waa la xiray. Cabdixamiid baa xiray, taliyaha ciidamada badda baa xirayba. National waa xiran tahay baddii. Dooma dhaadheereeyo oo Turkiga keenaa saa u dhex maraya meeshii. Baddii waa xiran, shalaa la xiray, shalaa la xiray baddii.
Okay, midhaa qoraalka mar la soo qoray ma fiirine. Waxaan maqlahaya doon kuma carari kartaane markab ha lagu qariyo. Nimanku yay badda xaggeeda ka foka, nimankuna ha xirnaadeen. Wax rajo ayay leeyihiin labada qof male. Adduunyada waxa jid iyo jaho noo diiday oo garasho noo diiday oo isbollariska waa nimankaas.
Aadaad u mahadsantahay, guulayso. Aadaad u mahadsantahay.
Okay.
Okay, shacbiga Soomaaliyeed waad u jeedaan. Saaxiibkay iga soo wacaya Zambiyow, lambarkii aad shalay iga soo wacday idaacadda iga soo wac. Lambarkii aad shalay idaacadda iga soo wacday iga soo wac. Waa kuu sheegaya, waa ninka waxaan leeyahay lambarka Zambiya iga soo wacaya, Afrikada dhexdeeda iga soo wacayow, iga soo wac. Bilaahi calayk, lambarka idaacadda iga soo wac, qofka Zambiya joogow. Asalaamu calaykum, Doctor Kaynaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed, aad baan ku salaam, walaal.
Waad u jeedaa, maxaa kaaga baxay qoraalkii ka soo baxay saaka wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Maraykanka, ee xayiraadda lagu saaray qaswadayaasha dadka iyo dalka Soomaaliyeed caqabadda ku ah, nidaamkii doorashadana caqabadda ku ah? Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi waxa la sugayayba horta ahayd, wayna farxad gelinaysaa dadkan daalan ee Soomaaliyeed. Cid kasta oo hortaagan in tillaabo laga qaado. Hadda waa Maraykanka keliya, waxa kusoo xigo aan kuusii xaqiijinayaa mar dhow baaq guud baa soo wada bixi doona haddii shirkan ay sharuuda ku xiraan. Marka waa baaq 100% lasoo dhoweyn karo, wax la dhayalsan karana horta maba ahanba. Waxaana weeye nimankani sideedaba markii horeeto ayaa jaanis badan la siiyey oo waa ogeed inta jeer ay u tagay baalka sheegay ambassadorkan iyo midka kaleeto asaguna meesha haysta. Kismaayaa loogu tegey, Garoowaa loogu tegey. Way ogaadeen nimankani cid ay wax ka maqlayaan iyo waxay raadinayaan haba yaraatee oo pointi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u xayiran tahay. Waraaqahooda intay akhriyeen bay ka dhex waayeen waxaan dantooda ahayn.
Sax.
Marka had maanta waxay taagan tahay waa meesha ugu fiicnayd, waa meesha ugu fiicnayd. Gacanta dowladda intay eersan lahaayeen inay waraaqdani soo baxdaahe, 100% bay ummadda Soomaaliyeed, 100% bay ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysaa. Waxaa kaleetoo ceeb ku tahay nimankii odayaasha ahaa iyaguna aan isku reerka ahayn oo sharci darrada ku doodayey oo Axmed iyo Dani awoodda la ag fadhiyey oo lahaa saas ha naloo yeelo, inaan laba soo hadal qaadin. Shantaa nin iyo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir ayaa masayrka ummaddan waxaa la yidhi waajib ka saaran yahay. Ayagaana teendhadaas lagu xaraynayaa, ayaguna hoteelkooda kama soo bixi karaan. Waxa weeye marka Dani iyo Axmed waxay ka shaqaynayeen inay samcadda iyo sharafta ka qaadaan mataqaanaa Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Finish, ay ka dhigaan dad wax magarataahoo meel ay matalaan aysan jirin haba yaraatee. Sidaas bay ka shaqaynayeen nimankaasina. Mar horay garteen. Waxay u aamusnaayeen oo u tanasulayeen oo dowladda Soomaaliya ugu tanasulayeen waxay dad jacayl iyo dal jacayl bay ahayd. Marka ayagii baa maanta lasku haystaa dulmiga ka shaqaynaya. Xagee ka baxaa weye sheekadu maanta?
Wararka
Kuwaana way saxiixayaan.
Keenaan, aad iyo aad, Doctor Keenaan, kaama gooye. Beesha caalam, nimanka la yidhaahdo madaxda dowladda federaalka ah Soomaaliya ee sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Cumar Filish iyo dowladda federaalka iyo ninka la yidhaahdo Rooble, intaba Deni way baloogareeyeen. Ergo u soo diray oo ka mid yahay Dhegey iyo Dhagdheer iyo rag noocaasoo u soo diray Qoorqoor inuu nabad hadashiye Qoorqoor. Qoorqoorna wuxuu yidhi: "Anu ninkaas si gooni ana ula hadli maayo, nin wax lagu aaminin kara maahan. Ninkii ana shalay ama sabitay Madaxweynihii masabitay af siyaasina ma ahan. Markuu siyaasi noqdaan wada hadlaynaa, laakiin wixii ummaddaa naga dhexeeya meeshaasaan isku salaamaynaa. Colaad goonina uma qaba, laakiin taleefon inaan kala hadlo iyo inaan si gooni ah ula hadlo waan go'aan baan ka gaaray.
Aad iyo aad.
Marka qof siyaasi inuu saa loo bahdilo, uu sharafka saa iskaga qaado, welina ummaddii hor taagan yahay.
Waxaan kaa eri.
Yaa.
Waxaan kaa eri, waxa kaa tiri waa fashilkay ka mid tahay, fashilkay ka mid tahay. Wuxuu yidhi hadduu sii go'ay ninkii meydku ka dhacay. Horta hameenkii dhawadu Garow ka hadlayey buu ninkani sii dhintay. Waxaana weeye meeshani nimankan hotel ku xaraysan jasiir gaaladan nagama caqli yara. Buuggan yarkaan xariiqanay oo meesha noo yaalna way og yihiin. Hadday rabaan mucaaradku inay wax noqdaan, ayagaa diiday doorashadii xisbiyada la aadi lahaa. Ayagay Farmaajo isku sibay u tartami lahaayeen, gobolkay rabaan bay ka degi lahaayeen, ka ololeysan lahaayeen. Ayaa yidhi taa lama awoodo. Ayagaa keenay mid dadban in lagu laabto. Midda dadban sharcigu muxuu ka qabaa Soomaaliya? Waa cid waliba hogaamiyaheeda, qabiil walba. Waa afarta, waa shantaas hogaamiye iyo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii. Marka maxay ahayd reer Xamarkaa oran jiray waxay dooro dooro ugu gudubtaa waa gardarro. Marka haddii problem ka jiro Jubbaland wuu ka hadli karaa, hadduu problem Puntland ka jirana wuu ka hadli karaa, laakiin marnaba iskuma dayi karaan mana ku hadaaqi karaan inay ayagu dana ay leeyihiin oo qaasa ay gobollo kaleeto uga turjumaan, ama gobolka Banaadir ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama madaxweynaha. Madaxweynuhu 4.5 meesha ku fadhiyaa. Okay, madaxweynaha maxaa naga quseeya? Anigu gobolka Mudug baan ka soo jeeda, reer Galmudug Qorqor baa mas'uuliga ah. Ma Xasan Sheekh baa mas'uuliga ah? Maya, Xasan Sheekh aniga mas'uuliga ma aha. Wiilka Hirshabelle ka soo jeeda Cali Guudlaawe wax laga weydiinayaa. Kan Xamar jooga finish bay sanka uga tolan yihiin sankaas, because way ku qasban yihiin. Sharcigan Xasan asagaa soo meel mariyey, Shariif asagaa soo meel mariyey. Maxaa Farmaajo ma geesuu leeyahay? Maxaa ka duwaya?
Okay.
Waxba.
Okay, ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qorshihii iyo shirqoolkii ay ula tageen oo ay lugaha ku qabsadeen oo Qoorqoor ay ga daba oynayaan oo ay leeyihiin dalka noo hagardaamay oo dalka noo dhibaatay oo dalka noo burburi, seed u aragtaa iyo qorshihii garabka ku dhuftay ra'iisul wasaarihii ee mudane Roble?
Marka Adarsa ninkani ra'iisul wasaare Roble waa qof wax bartay, qof miisaanna le weye, qof iimaanna le weye. Qof waxaas loola tago waa ka miisaan weyn yahay. Way ula tageenoo way isku dayeenoo si walba dhan walba way ka istaageen. Waa kii Mahad Salaad lahaa ninkan nin Ilaahay yaqaana ma aha. Mahad Salaad qofki tiisa diida Ilaahay ma u yaqaan. Marka doqonnimaday ka mid tahay. Mahad Salaadna wixii dee fiiri, dadku garaadku markuu dhumo qofku wuxuu rabaa wax kasta inuu adiga kaa dhaadhiciyo, wax kasta. Shalay intay suuqa soo istaageen bartankiisa Indhacadda inta yimid wuu ku leeyahay dalku dowlad male. Maxaa ka raacay? Xageebu Mahad Salaad waa adeerkiisa, xageebu Indhacadda ku dambeeyey? Yaa og? Shuku ku dhex maraa Xamar shuko unukaale Xamar Hawiye male. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka Gorgor iyo Danab iyo Haramcad baana ka taliya, ammaankana ayagaa suga. Farmaajo annagoo shalay maanagaa niri noo doorta Mahad Salaad, asagaa Farmaajo shalay la ordayey, asagaa doortay. Manaa iri ii dooro Farmaajo? Fiqi asagaa shalay doortay. Yay ahay nimankii doortay? Hawiyaa soo saaray Farmaajo.
Haa.
Haye, okay, maanagaa niri shalay doorta? Maanta legitimate ku jooga, sharci buu ku joogaa. Doorashaa la aadaya, ha loo dareero, ka codeeya haddaad necab tihiin. Wax kaloo jecel hadduu helana asagaa soo baxay.
Laakiin fawdo annaga fawdo iyo mooryaannimo diyaar uma nihin.
Raba. No, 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 waxaas ma jiraan inaad macana. Qof isbaara u taala, isbaarada Indha Caddaa ka dhistay gurya baano. Anu maanaa gurya ka dhistay. Anigu kii lacagta laga qaadi jiraan ahay. Ma kii lacagta iga qaadi jiray baan mar labaad idhahdaa isbaara dhigo, guriga dumi, gurigii sarti la sarti mayaa saraha noo saaray?
Laa xawla walaa quwata illa billah.
No. Dadka Soomaaliyeed maanta buuq iyo xabad uma baahna iyo rabsho. Midda kale, nimankan ka imaanaya Puntland, ninkan Puntland buu matelaa Dani. Puntland hadday problem iyo dowladda Puntland ka dhexeeyo ha kula gorgortamo, laakiin afka Soomaaliya kuma hadli karo. Cid u wakiilatayna ma leh. Cid u wakiilatay ma jirto inuu ku hadlo afka Soomaaliya.
Intaas ma garan waayeen marka Kaynaanow, intaa ma garan waayeen adigu iyo dadka waxgaradka annaguna aan garanayno oo ah war niman yahow, ninkaasi maamulka Puntland buu iyo xukumaa uu xuurto ku haystaa, shacbigiisuna ma ogolo, odayaashiisa iyo waxgaradkiisana waxay ku diidan yihiin warniyo waad gar daran tahay oo dadkaaga dhinac ka raac, adigu Madoobe iyo gobolladaas kale ee Gada iyo Kismaayo waxba kaama qusayaan, kumayna doorane, gobolkan Puntland baa lagaa doortay, Puntland arrinkeedii ka hadal bay ku haystaan. Intaan annagu fahnay ma fahmi waayeen kuwan maalin walbaba ceebta ee goobyaalka ah Ee dhahaya annaga waxaana wata Axmed Madoobe, maamuladii ay ka tirsanaayeen iyo gobolladii ay ka soo jeedeenne kalsooni aan ku haysan, ee xaafado kale iyo gobollo kale kalsooni ku haysto.
Ninkani Maxamedow, dadka I don't know, nimankani mararka qaar waxaan is iraahdaa dad waalwaalan bay u sheekeeyaan. Waxay ku leeyihin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dictator. Maalin kastama waxaad ahaatay dictator jidka loo taagan yahay oo diintiisa la caynayo, hooyadiis la caynayo. Dunida xaggee ku aragtay?
Adduunka waa noo dhimaatay.
Islaam walba inta soo baxday barxadda soo istaagto ayay afka furataa, ayay tirahdaa Farmaajo waasaan, Farmaajo waasaan. Anugu hadda Farmaajo ku difaaci mayo, laakiin dictator miyaad aragtay inta tiifiye iyo idaacado iyo Facebookyo loo furto suu rabo qofku wax uga sheegayo? Dictators waa midka macan ma jir. Marka dadkan fiiri, wuxuu ku leeyahay ii sheegay waa Farmaajo waa dictator. Baarlamaankiisii intuu weeraray Dani oo shan ku dilay oo albaabka ka saaray oo meydkii yaalbuu kuwo kale soo xariiftay ayuu yidhi ku dhawaaqa. Haye, rag baa wax ka sheegay intuu soo fadhiisteen baarlamaanka, isla markiiba sideeddii inta kaxeeyey sida ari laga dhoofinayay dekedda Boosaaso ayuu sideed kala keensaday. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ay soo doorteen oo ka daba qaylinaya. Kee labadooda dictator ah yuu u sheegayaa? Marka dadkan baasu horta Dani la hadla, xaggee ku sugan yihiin, xaggee ku nool yihiin?
Maya, dadka aakhira, dadka waa dadka soo dhalan doona wey.
Axmed Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay dictator ma rabno.
Waa dadka soo dhalan doona.
10 sanuu sii marayaa, 10 sano. Magaalada Kismaayo 11 kilomitir isku weera ma dhaafo. Haye, muxuu qabtay? Ma asigaa dictator mase kan baa dictatora? Kanuu 4ta sano lugaha ku dheganaa oo ka daba qaylinayay oo Soomaali oo dhan wax u dhiibatay, asaga maxaa daba dhigay? Asagoo hadduu usan dictator ahayn 10 sanuu joogaa magaalada Kismaayo ee maxaa maalin walba Mareexaaniya isku caysanayaan iyo Ogaadeen? Mu heshiisiyo hadduu garaad iyo caqli leeyahay, waa reer Jubbaland, ma iskugu yeerto asagu? Muxuu Farmaajo faragelinay? Maxaa fargo ama Garbahaarey tago, mu iskugu yeero, yidhaahdo Soomaalida halkan degan reer Jubbaland maxaad u baahan tihiin? Waxay ka codsadaan muu dhegay?
Caqligaas alla ma siin. Caqliga alla ma siin.
Hadduu codsi rabana codsigiisa muujeedsado.
Aad iyo aad.
Dadku meel waa inaan waxba jirin baa lagu wareegsanaya.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanaya madaxweynuhu inuu ciidamo ku daldalayo deegaankii asaga uu ka soo jeeday. Hadday sida iyagu u hadlayeen xitaa loo hadlo, mustaqbalka ninka imaanaya iyo ummadda Soomaaliya dan baa ugu jirta. Maxaa dhacay? Wuxuu noqonayaa madaxweynuhu ugu horreeyey ee hubka ka dhigay iyo mooryaannimadii reerka asaga uu ku dhashay. Berri annagaa naloo keenaya. Hadduu aan la geeyeen Gadoob, hadduu berri geeyo Puntland ama annaga Dhuusamareeb noogu keena, maxaa la odhan lahaa? Mataqaan annagoo ciidankii dowladda nagu soo hormariyo hubka rabaa inuu naga dhigto. Marka dan baaba ugu jirta xitaa ummadda Soomaaliyeed reerku asaga ku dhashay in lagu bilaabo hubka laga dhigo, dowladnimada la gaarsiiyo, si kuwa kalena la yidhahdo hadda waa ninkaas ah ninkii aabihiis dilay muxuu yidhi, ninka hooyadiis dilay sidaas uma dhagaado.
Okay.
Marka meeshan dowladnimada cidna laga baryi mayo.
Okay, doctor.
Hore inay u socoto wey.
Doctor Keenan, Doctor Keenan, ilaan dad caqli lahaan nahay Soomaaliya ku soo noolaa, xaaladda iyo wacyiga dalkeena uu ku sugan yahayna og. War ma dal ay ciidamo nabad ilaalina joogaan baa dictator ee dictatornimo lagu xukumi karaa? Bal doqonnimada noocaas ee ummadda Soomaaliya la hortaagan yahay fiiri. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliya u sheego 30,000 oo ciidan Afrikaan ahaa jooga dalkeenii oo amnigeeni la tacaalaye. Waayo qofka dictator dalkan ku noqon karo, wax ka samayn karo, awood muquursan karo ma jira. Madaxweyne la doortaa joogo, xilligiisa waa dhammaaday. Tartan iyo doorasha miiskuu soo saara uu diyaar u yahay. Ninkii raba kursigaanu la tartan, kula tartami mayne, nooga dhaqaaq meesha, tanaasul iskaga tag, doorashada ka soo qaybgelin ayaa lagu wareeray. Waxaan rabaa marka waqtiga maadaama uu gabagaba yahay, saddexdiina lii soo gaaray, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay?
Walaal, ayagu way ogyihiin meeshaan inaan dictator jirin, inaan cid ii sheegay nin keligii talisi joogin. Ciidankii lagu keligii taliyeyn lahaa iyo dhaqaalihii lagu kala taliyeyn lahaa iyo dalkii isku duubnaayo lagu kala taliyeyn lahaaba horta meeshaan kama jiraan. Waa meel qoloba koox haysato, qolo kaloo madaxa duubataana ay usii dheer tahay. Marka ayaga laftigoodu waa og yihiin, laakiin nimankani realitiga runta marka laga hadlo, wallaahi alcadiim, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka waxa uu u qabtay, wuxuu dadka baray baa xitaa kasii fiican oo kasii faa'iido badan. Dad aanna u malayn jirnay inay yihiin aqoon-yahano, dad aanna u malayn jirnay dad islaama oo xalaala inay yihiin ayaa soo baxay, qaa'imeen Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka fogaaday inay yihiin way caddaatay. Maxaa dhacay? Ninka maanta qabiilka raba inuu qabiil aniga wax iiga raadsado, asagoo ra'iisul wasaare soo maray, ninka asagoo madaxweyne soo maray raba inuu qabiil wax iiga raadsado, ninka asagoo bahalka ii sheegay wasiir soo maray raba maanta inuu qabiil Farmaajo dadka ugu diro, Ninkaas waa daalim Ilaahay ka fogaaday.
Aad baad mahadsan.
In layska qabtuna xaq u leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaas iyo waxa lamida marnaba ha dhegaysanin. Asalaamu calaykum.
Guulayso, guulayso, Doctor Kaynaan, guulayso. Aad buu mahadsan yahay Doctor Kaynaan. Maxamed Xaajiyow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Xaajiyow Xasan Nuur. Maxamed Xasan baana soo wacaya, bal war baa soo dhacay buu leeyahay. Warkaasaan inaan soo gebagabayaan rabay, laakiin warkaasaan ku noqonaynaa wax yar. Caraweelo baryahan laguma hayo, Caraweelo baryahan laguma hayo. Hadhow iga soo wac Messengerka, Caraweelo, warkaagii baryahan lama hayo. Mujaahidada darwiishada ah, asalaamu calaykum. Xaajow.
Maxamed Cali, wacalaykum asalaam. Waxa Maxamed waa ku maqlaa.
Ku soco, haya, adaa ku soo noqday.
Maxamedow, macnaha waxaa cilmi baaris ku sameeyey ereygan oo hadda wiilka aqoonyahan ka sheekeeyaya oo ah Maxaa Cabdilaahi waa dictator. Macnaha dictator haddii oo jiro Soomaaliya saddex meeloo ka jira. Soomaaliya waxaa ka jirta shan maamul goboleed iyo caasimadda oo hadda Muqdisho ah. Shanta maamul goboleed waxaa dimuqraadiyada saxdaa looga dhaqmaa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dictator ah Muuse Biixi, Deni iyo Axmed Madoobe. Waa waxa ay ku yihiin waa kuu sii micnaynayaa. Dowladda Galmudug wasiirka amniga waa mucaarad. Waxaa doortay oo ku dhawaaqay oo wasiir ka dhigtay Qoorqoor. Mucaaradnimadiisa looma fiiranin oo lama dhihin Qoorqoor waa Fiqi waa mucaarad, lama dhihin Fiqi waa mucaarad. Hadda waa dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda, haddana wasiirka amniga ee Galmudug waa dimuqraadiyadda. Horta waa noocaas. Koonfur Galbeed xildhibaano ka tirsan iyo wasiire ka tirsan oo mucaarada jiro. Hirshabeelle waxaa arkaysaa wasiire ka tirsan iyo xildhibaano ka tirsan oo mucaarada jiro. Muuse Biixi life waxaa ka soo geli karo Hargeyse oo arrimaha falaqayn yar ku nin life ka soo geli kara waxaa ka jira waa nin Habar Awal aabisa life ka soo geli karo. Magaalada Kismaayona 12 sana nin wax ku soo qoray iyo nin life ka soo geli kara Abwaandhiirina ka jiro, wadaadka xanuunsan Abwaandhiirina ka jiro. Qof kale oo life ka soo geli karta magaalada Kismaayo lama helayo.
Haye.
Puntlandna waa aragtay Saciid Deni meel baarlamaan lagu bedelay oo guddoomiye baarlamaan waxuu iga sheegay looga bedelay. Waa iga fikir dugiya loo bedelay. Shan xildhibaan waa iga fikir dugihii loo bedelay. Meesha kaliya ee ka dhacday waa Puntland wa. Marka Soomaaliya kulli waa ogyihiin dictator haddoo jiro waa Muuse Biixi, Axmed Madoobe iyo Deni waay. Waxaa ii soo haray magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxtooyada dhexdeeda Farmaajo ku dhihi kartaa aniga adiga fikir ahaan ma ku raacsan ku dhihi kartaa. Baarlamaanka Soomaaliya dadka ka midka ah ayaa mucaarad ah, mushaharkan dowladdaa siiso. Barofeesaro, dad aqoon-yahano isku sheegayo oo waxaa jiro ee dowladda mushahar siiso oo mucaarad ah. Odayaal dhaqameed oo dowladda mushahar siiso oo mucaarad ah meesha laga heli kara magaalada Muqdisho. Xildhibaan dowladda mushahar ka qaato mucaarad ah, oday dhaqameed oo 130-ka 35-ta ka mid ah ee dowladda mushaharka siiso mucaarad Xamara laga heli karaa. Dowladdan nin xil ka hayo mucaarada Xamara laga heli karaa. Marka dimuqraadiyadda hadday jirto oo la yidhaahdo Soomaaliya dimuqraadiyada ka jirto, waxay ka soo bilaabataa Axmed Qoorqoor ay ka soo bilaabataa, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareereyna ku eg tahay. Waxaa la yaabanahay magaalada Kismaayo ee cawada dhibaatada ka jirta aa ognahay oo xabsiga Liibiya, saxaraha Liibiya dadka ku xiran iyo magaalada Kismaayo oo aa isleeyahay maxay ku kala bedeliyiin saaka haddii lee weydiiye aan dhihi karo wax ay ku kala bedeliyiin ma leh. Ayaa ninka magafa hadda haddoo yidhaha kabar oo magafa telefoon ka soo hadlo oo yidhaha kabar maxaabiista aa ila joogta xurun waay, macquul ma kula tahay warkaas?
Marka waxaad leedahay magafaha 5-ta kilomitir jooga iyo keen saxaraha Liibiya jooga waa isku mid, weliba kana carxan xun.
May magafe bal saaka magafe saaka dili weydiiyo la yidhaha magafe kawar bal dadka kula jooga maxaabiista ah xur waaye, cunno fiicnaa la siiyaa, waa dhaqaalaynaa, si fiicnaa ula dhaqanaa hadduu yidhaahdo suuragal ma tahay?
Maya, maya.
Annagase ma ku qanci karnaa?
Maya, ma lagu qanci karo.
Hadda Axmed Madoobe magafa soo hadlo waaye oo yidhaahdo dadka si fiicnaa ula dhaqmaa.
Warheele, ninka fiiri, waxaan la yaabanahay ninka axishooynaan la yaabana. War magaalada Muqdisho shalay daraata hotel Dakaale markuu ka hadlaya xur ah oo ku hayay oo Kismaayo ka hadlaya, war Dakaale banaankiis waxaa taagan oo fadhiyo dadku asiga soo tarxiilayaa jooga. Waxaa jooga dadkoo waalidiintoodu soo laayaa joogaan. Okay, Maxamed, haddana tusaale yar oo gaabanaa maanta ku siinaya. Magaalada Muqdisho maaragta maalin walba in Hargeysa laga imaanaya, dhalinyarada ka imaanaya sii Puntland maaragta.
Haa.
Maxaa soo waday hadda inay reer Puntland iyo reer Hargeysa soo guuraan magaalada Muqdisho soo degaan? Maanta reer Hargeysa magaalada Muqdisho waa joogtaa, waa joogtaa, 15,000 waa joogtaa.
Youtuberada soo Youtuberada soo cararay, xitaa youtuberadii Hargeysa soo cararay, Xamar soo gala, dimuqraadiyad soo doontay.
Inta hadda Farmaajo xilka yimaado. Fiiri, fiiri, Xamar inay dimuqraadiyad tahay. Dhalinyarada Hargeysa yimaadeen, xeelee rabaan wariyaasha markaasay leeyihin dowladda maxaa Cabdillah Farmaajo waa kasoo horjeeda ay dhahayn. Waa arkaysa banaanbax caadiya inay qabsadeen.
Hargeysa ma ku samayn karaan?
Ku samayn karaa, iska daye. Muuse waa ka fikir dugunaya hadday yidhahdeen gurigooda uma hoyan karaa. Wajaana inay dhaafaan waa isla daqiiqadaas.
War hadda soo gabagabay, waqtigaan haysta. Haye.
Marka
Haye.
Maxamedow, odayaasha daraata shirka qabanaya waa arkaysa oo reer Puntland oo dan la hadlaya ma arkaysa?
Haa.
Odayaashaas 50% daniyaa soo guriy. Odayaashaas waxay kasoo kala jeedaan Boosaaso, Garoowe, Qardho iyo Gaalkacyo kasoo jeedaan, Laascaana iyo Sanaag. Daniyaa soo buri. Marka dadka shirkii waa arkaysa daraata weynaaye ee inuu Ugaas Caashay iyo ugaaskii Coolyahan iyo kii Wardeey, kii Ajuuraan, kii Digil Mirifle, kii shanta Shambare iyo Mashuunguli, Biimaal, Shiqaal, Gaaljacal, Cooramale, Baajuu darat waa arkaysa. Waxaas oo dad ee Axmed Madoobaa soo ceeliyey. Markaasuu ku leeyahay dowladdu waa dictator. War heedheh, ma annagaa waala masacadana laga heesaya?
Malaha cid dadku la hadlaya waa dad soo dhalan doono, dad nool noolba maahanba.
Markaatiga noolaa aa joogo oo fiir hoteelada jiijifa ayaga soo ceeriye. Wareedhe, hadda dimuqraadiyadda haddaa jirta ama Qoorqoor ka soo bilaabata oo wasiirkiisa dowladda Soomaaliya wax ka sheegi karo. Aad baana kuu salaamaya Maxamed, intaasaa rabnaa ku darsan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xasan Nuur, aad buu mahadsan. Dadka run baa lasu sheegaya. Soomaali waxaan rabnaa dadka caqligoodii la qalday ee beenta iyo mu'aamaraadka iyo waxaan jirin loo sheegay inaan waxa lagu soo shubay ka shubno, ka dhaqno oo aan wax loojiga u sheegno. Barnaamijka intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Insha Allah waan guulaysanay. Hooyooyinka iyo dadka sharafta leh Soomaaliyeed ee iyo waayeelka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee qiyam kale, ducadiinna Alla waa aqbalay. Qaswadayaashii caawa waa inka xiran yihiin. Reer Puntlandow, reer Jubbalandow, Ilaahay waa inka aqbalay ducadii aad ducaynayseen. Qaswade Madooba waa inka xiran yahay, qaswade Danina waa inka xiran yahay. Faatixada nagu soo kaba inuusan Ilaahay meesha ka soo dayn. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.